Maanta Karin iyo Qurxin waxay idinla wadaagaysaa insha Allah shuwaarmo oo aad iyo aad u fudud, sida aad gurigaada ugu suubsan laheeday 10 daqiiqo, taasoo maasha Allah aa waqti walba isticmaali kartid, waqtiyada casuumaadaha aa qabtid oo kaleeto, asxaabtaada aa rabtiin inaad isla qaxweysiin oo kaleento, maasha Allah, xiliyada maasha Allah aad rabtid inaad xaajigaada maasha Allah wax yaroo casho yaroo macaanoo sheekadiina aad dhiig ka siisatiin oo kaleento aa isticmaali kartiin, maasha Allah, oona fudud, taasoo kaa qaadanayso 10 daqiiqo oo keliya, waqti badna aan kaa qaadanaynin. Cuntadaasoo maasha Allah fudud, haddana dadka ay jecel yihiin, caruurta ay jecel yihiin, qof yar iyo qof weynba, maasha Allah, haddii aad hor dhigtidaan ku dhahay, subxaan Allah, uu maasha Allah uu ku farxaayo, aragiisa soo jiidanayso. Haddii aad rabtid insha Allah, Karin iyo Qurxin ha moogaanin biidni Illaahi alkariim. Maanta waxaan idinla wadaagi raba shuwaarmada idinla wadaagi raba sidaan ayay u eg tahay, sidaas ayay u qurux badan tahay. Gudaha maxaa uga jiro? Qudaar, maxaa uga jiro? Chicken, maasha Allah. Waa cuntooyinkii loo baahnaa ee layiri hala cuno. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, like-ta, commentiga, una sii share garay asxaabtaada. Haddana waxaan gudagalaynaa biidnillahi alkariim wixii aan ka samaysanay iyo sidaan u samaysanay intaba. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaali qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, inta ku xiran channel Karin iyo Qurxin. Maanta waxaan idinla wadaagayaa insha Allah inaan shuwaarmo aan suubsado sida ugu fudud aa u suubsan karto. Halkaas maxaa iigu jiro? Liibito oo hal qaada ah, in yaroo cusbo ah iyo hal macalga oo sokor ah. Maxaa kaleetoon haysta? 1 kiilo oo bur ah ayaan rabaa inaan isticmaalo. Hadba intii qofka ku filan ayuu samaysan karaa, nus kiilo, rubac kiilo, maasha Allah. Aniga waxaan rabaa 1 kiilo inaan isticmaalo. Halka kiilo burka ahaa ayaan waxaan kusoo shubay baaquliga. Waxaan kasoo reebtay in yar, intaas yaroo aan u reebanayay dib inaan hadduu lacala burka oo iga jilco aan kor uga adkaysto. Waxaa kaleetoon haystaa koob biyo ah iyo laba macalgo oo saliid ah. 2 koob oo biyo ah ayaa isticmaali doonaa. Waa koobkan hadda hortiina ka muuqdo iyo koob kale oo aan dib ka isticmaalaya insha Allah. Nala socdo biidnillahi alkariim. Marka hore waxaan ku daray liibitadii, waxaan kaloo ku darsaday cusbadii iyo sokortii. Kadibna waxaan ku darayaa biyihii iyo labadii macalgo ahayd saliidda ayaan hore ugu soo darsaday. Waan qasayaa. Markii aan sidoo kale koobkii labaad ayaan hadda soo qaatay biyaha. Koobkii labaad ee biyaha markii aan soo qaatay waan ku wada shubayaa. Hadda biyaha markii aan ku wada shubo, sidoo kale inta waan qasayaa. Hadda waxaan dareemayaa waxyar inuu cajiinka iga jilcay. Sababta aan marka horeeto u reebta burka yar ayaa taas ahayd. Qaybta yareed ee burka aan reebtay ayaan kusoo darsaday, kadibna waan soo wada qasaya. Marka aan si fiican usoo qaso, sidaan ayuu iigu soo baxay. Hadda ujeedid, maasha Allah, waa sidii aan ka rabay, maasha Allah. Marka cajiinka oo sidaan iigu soo baxay, kadibna waxaan soo qaadanayaa aan si fiican ugu qasaya, wax yar oo saliid ah ayaan kor uga shubayaa siyo weelka aan ku daboolo oosan iiga qabsanin. Kadibna daboolkiisa ayaan saarayaa. 15 daqiiqo ayaan kasoo maqnaanayaa. After 15 daqiiqo kadibna cajiinka sidan ayuu iigu soo baxay. Kadib markuu cajiinka waxaan ka bixinayaa hawadii, wuu soo fuuray oo wuu soo qamiiray. Hawadii ayaan ka bixinayaa, waan isku qasayaa. Kadib baaquliga ayaan kasoo bixinaya, dhulka ayaan dhigaya, si fiican ayaan u rifaaqaya. Waxaan rabaa cajiinka inuu kusoo baxo shuwaarmo aan caadi ahaynin oo kala baxbaxaysa oo kala fuurfuuraysa, maasha Allah, oo besti nuuci ugu dambeeyay oo maasha Allah nuuca maqaayadaha laga cuno camal ah inay iigu soo baxdaan rabaa. Marka waan qasaya, si fiican ayaan cajiinka u cajimaya, waan kala bixinaya, waan isku celinaya, waan kala bixinaya. Marka aan sida isugu soo cajimo, kadibna waan isku duubaya. Markaan isku duubo, aan si fiican isugu laabo, middo ayaan soo qaadanaya, dhexda ayaan ku dhufanaya, laba qeyb ayaan ka dhigayaa, maasha Allah. Markii aan laba qeyb ka dhigo, sidoo kaleeto haddana waxaan rabaa inaan qeyb qeyb kuuskuus camal aan u sameysto, hadba cajiinka size-ka intii aan rabay. Kadibna waan kala googoynaya, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay asxaabe, mar labaad iyo mar saddexaad, haddii ay tahay markuu horeysay channelka Karin iyo Qurxin aa soo booqato, subscribe insha Allah, usii share garay asxaabtiin. Haddaa wax tale iyo tusaale anoo reebaysidna, commentiga hoos ayaa noogu soo qori kartaa. Cajiinka markii aan soo jaray kadibna waan kuukuusayaa size-kii aan rabay. Intaanoo kaleento ayaan rabaa size. Waxaan rabaa cajiinka inuu ii noqdo shuwaarma oo aan laba qeyb ka kala dhigo oo xoogaa yar roorroon. Haddii aragtid inaa yaryaraysidna, intaan waa kasii kala reeban kartaa, hadba sida aad jeceshahay, maasha Allah. Marka kulli cajiinka markii aan soo kuuskuuso, waan fidinayaa. Bur yar ayaan halkan kusoo shubtay si uusan iiga qabsanin dhulka. Kadib marka aan burka soo shubtay, wax yar cajiinka waan fidinaya. Marka aan fidiy, khafiif zaa'ida kama dhigaayo.
Culeesna ma aha oo cajiin buuran ma ahan oo kaleento oo sida muufadii oo kaleeto, waa cajiin normal ah. Waa idin tusayaa hadba sayskiisa intuu la egyahay, gacanteyda ayaan ku qabanaya insha Allah. Marka waa kaasaa, sidaas ayuu egyahay sayskiisa, intaas ayuu la egyahay. Aad uma buurno, khafiifna ma aha. Kadibna saxankan ayaan soo saarnayaa. Saxanka markii aan soo saarto kadib waxaan suubinayaa maro ayaan kor ka saarayaa. 10 daqiiqo ayaan usugaya. After 10 daqiiqo kadibna dabka ayaan isugu imaaneynaa. 10 daqiiqo kadib markaa cajiinka oo iisoo qamiiray oo waxyar daboolka aan soo saaray, waxaan ku bilaabanayaa marka inaan dabka aan saaro. Dabka marka horeeto dab gaaban waaye. Labada dhinac markii aan kasoo guduudiyo ayaan waxyar haddana u dheereynayaa si hawo gudaha uga gasho oo u fuuro. Haddaysan sidaas kuu noqonin oosan kala bixin cajiinkii oosan fuurin, makuu suuragelaysa inaad dhexda qudaar ka gashatid. Wax saliid ahna ma marinaysid, birta ma marinaysid, cajiinkana ma marinaysid. Haddii aad cajiinka marisid ama birta aa marisid marka hore oo aad dabka aa ku dubaysid, wuxuu kaa noqonaa sida muufoo kaleeto, ma kala baxaayo. Marka ha marinin wax saliid ah, cajiinkoo keligiisa ayaa saareysaa. Markii aa saartid dabkiioo gaaban, waxyar markoo labada dhinac uu kaaga guduuto, sidoo kale haddana waxyar markoo labada dhinac kaaga guduuto, waxyar ayaa u dheereynaysaa markaas si uu hawo gudaha u gasho oo kor uga qaado cajiinkeeda. Marka sidaas markii aan kusoo baganay kadib, haddana waan idin tusayaa, maasha Allah, sidaan u jarjarnaya. Laba qayb ayaan rabaa inaan ka dhigto. Shuwaarmada ayaan soo qaata oo ii diyaara hadda oo iisoo qabowday, waan jaray. Markii aan kala jaray laba xaba ayaan ka dhigay, dhexda ayaan ku dhufta. Waa kaas, maasha Allah, sidaas iyo kugu soo baxaysa, jeebadaasaa kugu soo baxayso oo quruxda badan. Gudaha aa ka gashan kartid ayu qudaar wixii aa haysatid aa ka gashan kartaa, hilib wixii aa haystid aa ka gashan kartaa, maasha Allah. Sidaas iyo kusoo baxay, wax cajiin ahna malaha. Waa maasha Allah cuno yar oo fudud oo qurux badan, maasha Allah. Markii aad sidaas aa u samaysato, maasha Allah, shuwaarmada sidan haddii aa u samaysato waa ka bogi doontaa biidnillahi alkariim, waa u bogi doontaa cafwan. Hadda qeybtii inteeda badneed waan soo samaystay, labada xabe ugu dambeyso ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halkaas waxaa iigu jiro marka waxaa waaye sooskii ketchupka aan ku suubsan lahaa. Waxaa iigu jiro sisin, waxaa kaleeto ku jiro mayonnaise, ketchup, toon, filfil, waxyaala aan isku soo dardarsada. Iyadana mar ayaan insha Allah channelkayga rabaa inaan soo geliyo biidni Illahi alkariim. Markii aan marmariyey waxaan geliyey salad yar, waxaan geliyey chickenkii, waxaan geliyey basal. Markii aan kulli ku cabeeyey, maasha Allah, sidaas iyo igu soo baxa quruxda badan. Shuwarmada sidaas ay u taashaa, iyada dhan gaduud, gooldi, dahabi, qurux, jileec. Sidoo kaleeto kii labaad ayaan haddana marsanaya, asigana sidoo kaleeto wadada oo kii kaleeto horumaro kalo salad ayaan geliyey. Saladkii markii aan geliyey, basal yar ayaan gashtay, chicken ayaan gashtay, sidoo kaleento tomato ayaan gashanayaa, yaanyo waan soo jartay, yaanyada sibirsaantoo kaleento, maasha Allah. Asigana sidaas ayuu kusoo baxayaa. Saxanka markii aan soo saarno, maasha Allah, quruxdiisa sidan ayuu inoogu soo baxay. Asxaabay, waa ujeedaan, cuno yaroo qurux badan, waqtiyada casumaadaha, xiliyada ciidda, markay asxaabtaada ku imaanayso kaleento ayaa isticmaali kartaa, waqtiyada xaajiga ballanta la leedahoo kaleento ayaa isticmaali kartaa. Marka waxaa idin leeyahay insha Allah channelka Karin iyo Qurxin hamoogaanaha biidnillahi alkariim si ay uga faa'iidaysataan waxyaalo fara badan insha Allah. Anigaa idinka hubo, haddii aad ka heshay usii share garay asxaabtaada, la wadaag familkaada insha Allah. Marka waatanaa shuwaarmadeena sidaas iyo inooga soo baxda, gudaheeda sidaas iyo u cabaysan, maasha Allah. Cunugii halkiisa xaba aasaysid, xaajigii aad hor dhigtid, dib dambeetaan ku dhahay adiga moogay cid kaleeta ma fiirinayo biidnillahi alkariim. Marka waa kaasaa alaabteena sidaas iyo inooga soo baxday. Waqtigana ma qaadanin, 10 daqiiqo, 10 daqiiqo keliya ayaa waxaa ku suubsanaysa cuntada ugu caalamisan, midda ugu khatarsan, mid waliba miday ka macaan badan tahay, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay hamoogaanaha channelka Karin iyo Qurxin insha Allah. Subscribe dhahda haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, like-ta biidnillahi alkariim, siina share garay oo u share garay asxaabtaada. Maxaa diiday inaad share garayso? Maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay biidnillahi alkariim hamoogaaninaha channelkan mar labaad iyo mar saddexaad. Markii aan soo dhaweey zoom aan soo dhaha, waa kaas qurux, maasha Allah, caadi maaha, indhaha uroo dhadhankana anigaa idinka hubo. Haddaa caruur siisid, maasha Allah, aad ayay ugu farxayaan caruurta, way kuu kobcinaysaa, way kula wadaagaysaa. Waxa fiican cuntada inaa marba mar aa u badashid ood maalin walba bariis iyo baasta iyo waxaas aadan kor taagnaanin oo marba nooc aa ka dhigatid insha Allah. Haddana waatana alaabtii aad, maasha Allah, caruurta, familka, muxuu ahayn, dad xaajiga kulli aa kusoo jiidan lahayd biidnillahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato channelka, Karin iyo qurxin, subscribe insha Allah, una sii share garee asxaabtaada. Waxaan idinkaga tegayaa salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.